Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga SBC. Waxauna warku xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xilliganna warka waxaa u diyaar ah anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Qardho islamarkaana dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo habeennimadii xalay kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood. Kulan lagu taageerayo guddoomiyihii hore ee degmada Bardaale islamarkaana looga hadlayo waxqabadkiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Wadada u dhaxaysa islamarkaana isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo dhismaheedu si habsami leh u soconaya ayaa waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta wax ka wada dhismada wadadaasi. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo xariga ka jaray 12 xafiis oo ay xisbigaasi ku yeelanayaan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warbaahinta SBC ay xilligan idiin haysa kuwooda ugu door karoona. Goordhow haddii Allaha awoodda leh idmo qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood, sida uu kusoo waramayo Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedkiisu ah sagootinta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo muujinta waxqabadkii uu ka qabtay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhammaan marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka madaxweynuhu ka qabtay guud ahaanba gobolka Sool.
Madaxweynuhu 7dii sano uu xilka hayay magaalada Laascaanood in badan wuu ku soo noqnoqday, madaxweyneyaal ka horreeyo saa u soo noqnoqdayna aan hore loo sheegin.
Baa caawa aanu shirka kanu nimi, aad iyo aadna waxa weeye Ilaah baa mahadle. Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay sagooti iyo mahadnaq, soo dhoweyn iyo si sagooti intaba waa mudan yahay.
Mudane madaxweyne, marka koowaad ku soo dhowow dalkii aad madaxweynaha ka ahayd, xarunta gobolka Sool iyo shacabweynihii reer Xaysimo oo fadhiya iyo shacabweynihii gobolka Cayn intoodii waxa weeye soo gaari karaysay, dhammaantood waxay ku leeyihiin ku soo dhowow qaalbad furan, mid walaaltinimo.
Macallin idiin ah maanta waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, garaadkii, gabdhihii, dhallinyaradii, intiiba waad joogtaan. Ishaa macallin idiin ah.
Waxaa halkan jirtay maanta markaan maraynay magaalada gudaheeda, waaqaca iyo xaqiiqada maanta gobolka Sool magaalo madaxdiisa ka jirtaa waxa weeye bulsho kala taageersan xisbiyadii qaranka Somaliland, qolo Wadani taageersan, kuwo Kulmiyo taageersan, kuwo UCI taageersan. Waa isbeddel weyn oo nololeed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u mahad celiyey shacabka iyo madax dhaqameedka reer Laascaanood sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada socdaalkaygu wuxuu salka ku hayaa: 1, inaan furo mashaariic horumarineed oo waaweyn oo maanta nasasho oo aan maanta nasiib u yeeshay inaan xadhigga ka jaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha cusub ee cusbitaalka guud iyo dugsiga hoyga boarding school ee magaalada Laascaanood. Mashaariicdaas oo saameyn weyn ku leh nolosha bulshada ku dhaqan gobolka Sool. 2, inaan gunaanado isla markaana meel ku tiiriyo wadahadaladii nabadda iyo dib u heshiisiinta ee socday muddadii 2da sano ahayd ee u dambeeyey, gaar ahaan shirarkii Awrboogays ee beeraha Maxamuud Bari, Injiile iyo kuwii Khaatumo. 3, inaan ku dhiirigeliyo dadweynaha Inay si nabad ah uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee dhici doonta 13-ka bisha Noofembar 2017-ka. Afar, inaan u kurgalo habsami u socodka howlaha qaranka ee gobolka. Shan, inaynu ismacasalaamayno.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdalna waxa ay kusoo biireen xisbiga Kulmiye kadib markii munaasabad lagu soo dhaweynayo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramaya Cabdirashiid Cismaan Shaaloco.
Mid ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa kusoo biiray xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo ay kasoo qaybgaleen wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorame, maayarka magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Bede Muuse Gaafane oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorame, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko.
Casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha Reer Xaamuud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba.
Waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo. Kolkaa taa ku kalifaysa inay cayda intaa leeg sameeyaan waxa weeyaan waa taas weeyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaasha cusub oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan jeclaan lahaa anoo la hadlaya hoggaanka xusbiga, dadkan aad arkaysaan waa dhallinyaradii Hargeysa ka shaqaynaysa iyo dadkii Hargeysa deganaa. Beeshan xooggeeda waxaad kula kulmaysaan gobolka Awdal, Boorama.
Sidoo kale Axmed Muumin Seed oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Dhexa maamuli waaye inuu 7 milyan intaasoo milyan Somaliland cadaalad sameeyo, cidda ka filaysa waa cid isaga ka liidato horta.
Cabdirashiid Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Sida uu warbixintaasi ay inoogu sii eegeyso wariyaha halkaasi SBC uga soo waranta Nimco Xasan Bakaal.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta oo Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad sanada 2017, soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweyne Gaas oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka bari ee magaalada Qardho, waxaana ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha madaxda gobolka, degmada, odayaal, haween iyo waxgarad kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markuu soo gaaray magaalada Qardho waxa uu gudaha isbitaalka Qardho ka dhagax dhigay mashruuc lagu ballaarinayo isbitaalka, taasoo iska kaashanayaan dowladda iyo bulshaweynta ku nool gobolka Karkaar. Cismaan Cabdi oo Muuse oo ah agaasimaha isbitaalka ayaa dowladda uga mahad celiyay mashruucan lagu ballaarinayo isbitaalka.
Halkan maanta wuxuu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay cisbitaalka qaybta dhexe oo la dhisay 1960-kii baa la dhisay. Qaybtan dhexe afar qol bay ka koobnayd iyo adigu oti qalliin iyo farmashi. Deegaanku waa koray, waa weynaaday, degmooyin badan baa ku soo biiray, gobolka dadkiisii waa batay, ma ayan deeqi karin. Maadaama uu madaxweynuhu dhowr jeer yimina waa uu arkay, waxaanuna garanay in qaybtaa dhexe la dumiyo oo ay dowladdu noo dhisto.
Madaxweynaha Puntland ayaa isna sheegay in mashruucani ballaarinta isbitaalka Qardho ay iska kaashan doonaan dowladda iyo bulshada Qardho.
Sidoo kale sharaf weyn bay ii tahay maanta inaanu dhagax dhigno ballaarinta isbitaalka oo runtii baahi weyn loo qabo. Adeega runtii caafimaad gobolku aad buu u wanaagsan yahay, haddana waxaan rabnaa intaas inuu kasii fiicnaado, kasii wanaagsanaado.
Runtii isbitaalkan iyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo maamulaha isbitaalka oo shaqo fiican bay qabteen runtii oo aad loogu ammaani karo. Runtiina meelo badan baan ka sheegaa sida hagaar la'aanta daacadnimada ay u shaqeeyaan. Waan ku soo wareegay gobolka, meelo badan baan tegey, sida caafimaadka u shaqeeyaa waa si aan la qiyaasi karin weeye. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waan ku bogaadinayaa. Maha isbitaalkan waxaa iska kaashan doona dowladda iyo wixii kaloo dadweynaha gobolku ay ku biirin doonaan insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo isbitaal wanaagsan. Isbitaalku waa dhisan yahay, waa un ballaarin weeye. Waxun aan lagu kordhinayo qaybta la sheegay oo ay ka hadleen maamulku ka hadlay. Waxaan rajaynayaa in waqti aan dheerayn uu ka dhammaado, adeega caafimaad ee gobolka iyo degmada u hayaana uu horumaro oo runtii uu qayb lebax ka qaato adeegyada caafimaadka gobolka. Runtii ayaan rajaynayaa.
Qaar ka mid a madaxda kale ee dowladda sida wasiirka maaliyadda Puntland, xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland, maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar iyo waxgaradka magaalada ayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa uga mahad celiyey mashruucan ay ka fulinayso isbitaalka Qardho iyo sidoo kale mashaariicda kale ee dowladdu ay ka wado deegaanada Puntland.
Inaa halkan noogu dhagax dhigtay cusbitaalka oo la rabo dib habeyn in lagu sameeyo oo wakhti dheer dhisnaa, siduu agaasimuu sheegay ilaa 1960-kii. Maasha Allah, gobol ahaan caafimaadku indhaaga mudane madaxweyne ku soo aragtay.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow magaaladan, waa magaaladaadii. Runtii waa magaalo ku caanbaxday inay dowladda iyo maamulka u hoggaansan lana shaqaysa. Waxaa ka dareemaysaa iyadoo maanta ay jimco tahay oo dadku maalin nasiina ahayd oo ay xilli duhura tahay, ilaa iyo saaka dadkaas waxay diyaar u ahaayeen una taagnaayeen, maxabbay u qabaan weeye dowladdooda. Waana ka muuqataa waxqabadkii ugu badnaa dowladihii Puntland soo maray ayaan odhan karnaa weeye.
Marka ugu horreysa waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow adiga waftigaaga ballaaran degmada Qardho, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Guud ahaan mashaariicda socota iyo gaar ahaan wixii gobolkan ka qabsoomay, waxaana idiin sheegayaa shacabku ma aha kan keliya, haddii kuwa horena wayna soo mareen, kuwa dambana insha Allahu waa jiraan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha dowladda oo mar walba hadalhayskoodu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha amase wixii bulshada lagu horumarinayo. Waan ku faraxsanahay maanta in cusbitaalkii Qardhood halkan la dhagax dhigo. Dhisaynkiisii anigu waan arkay, laba dabaq buu insha Allahu noqonayaa.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay xariga ka jareen xafiisyo cusub oo uu xisbigaasi ku yeelanayo deegaanada howdka ee gobolka Togdheer. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo warma Ayaale Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo sii ambaqaadaya.
Wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa safar qaatay muddo 3 cisho ah ku soo maray deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wafdidan oo uu hogaaminayo Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka mid a guddida ololaha ee gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo degmooyinka Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ay ka mid ahaayeen Candho Dhexe, Dhagaxdheer, Dharyeley, Sibidhley iyo Qalooca. Dadka deegaanadaas ku dhaqan ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Innagaa samaysanay, innagaa aasaasnay, innagaa soo saarnay, innagaa iminkana soo saari doona insha Allahu tacaala.
Nasiya wuu tashaday, waa dad isu tashada, waxaanay ku tashadeen iyadoo aan xisbiba iman, aan cidiba iman, inay xisbi dawliga soo saaraan oo xisbiga Kulmiye u codeeyaan 100%.
Waxaa weeye waxay dhallinyarada deegaanka Dhagaxdheer ku dooratay xisbiga Kulmiye wuxuu yahay waa xisbiga waxqabadka, waa xisbiga horumarka.
Mudul kale ninkii raacayow baadii baa tahay ee birgeedh jananahuunbaa kursigan baaqi ku ahaanayna biixisaar oo yaqaan baabka loo dhiga.
Baldhiig inay tahay hooyadii Kulmiye, inay ku calaamadsan tahay xusbiga Kulmiye, inaan xusbi kaloo soo honguraynayaa jirin. Bushaaradaasaanu idinku bushaaraynaynaa, idinkuna taasaa niyadda gelinaysaan.
Haddaanu nahay degmadan Dhoqoshay, waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ugu ridaynaa codkayaga, xooggayaga, cududayada, gacantayada, fartayada, mid walba Kulmiyaa leh.
Waana ku suntanaanaynaa ilamaa iyo aanu ka midho dhalinayno oo aanu ku fadhiisinayno kursiga Muuse.
Xasan Ismaan Ismaaciil oo wafdidan hogaaminayay iyo qaar ka mid ah dadkii ku wehelinayay safarka ayaa u mahad celiyey dadkii wafdidan soo dhoweeyey.
Cusbitaallaa la sameeyey, iskuullayaa la sameeyey, waddooyin baa la sameeyey. Dhammaantood halkii la doonaya midna ma gaadhsiisna. Mid waliba wuxuu doonayaa in la kordhiyo, halkii laga sii wado. Cidda ku habboonee halkii ka sii qaadi kartaa soo ciddii markii hore samaysay maaha. Cidda marka halkaa ka qaadi karta soo ciddii fahamsanayd maaha. Cidda aan garanayn halkii u joogto iyo laabku halkii u jooga maxay ka qaban kartaa? Waxay ka qaban kartaa kooban. Magaalada tan waxaan ku xisaabtamayna haddaannu reer Kulmiya nahay inay magaalo wada Kulmiya tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminka bahashu way iga dhici gaadhay farxad daraaddeed, sidaa u soo camirteen, sidaa arrintu tahay.
Muhiimadda socdaalka yagu waxay ahaayeen sidii aanu wacyigelin u samayn lahayn inta ka horraysa ololaha doorashada. Ololuhu wuxuu bilaabayaa 21-ka bisha oo ku beegan Sabtida. Markaa magaalo kasta waa la imanayaa.
Kulmiyaynu nahay de ma kala hadhayno, miyaynu kala hadhayna? Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay.
Degmada Balidhiig waa degmo taariikh fac weyn leh, ahna degmooyinkii ugu cuslaa ee laga xoreeyey dalka. Ninka la dooranayaana waa raggii xoreeyey dalka. Markaa Balidhiig iyo mujaahidiintu way is yaqaanin.
Dee aad iyo aad baan kollay anigu u faraxsan oo shucuurtayda lama qiyaasi karo, iyadoo aan faraba la isla gaadhin oo kaambayba bilaabmin ayay Ballidhiig sidan heegan u tahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga Kulmiye ee Somalilandna waxa uu xariga ka jaray 12 xafiis oo uu xisbigaasi ku yeelanayo degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Wariyaha SBC alaaba halkaasi ooga soo warama Jaamac Saleymaan Cumar ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye ayaa 12 xafiis ka furtay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaa xadhigga ka jaray xafiisyadani xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, islamarkaasna laga soo doortay degmada Qoryaale. Bulshada degmada Qoryaale ayaan u kala hadhin soo dhoweyn ay ku qaabileen xildhibaanadan Kulmiye ee gaadhay degmada Qoryaale. Mas-uuliyiinta degmada Qoryaale iyo bulshada degmadaasi oo ka hadlay furitaanka xafiisyadani ayaa ka mahadnaqay mashaariic horumarneed oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmadani, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan guusha xisbiga Kulmiye.
Dadka reer Qoryaale waxay doorteen xisbiga Kulmiye ee wax u qabtay doorteen, ka carruurtoodii jaamacadaha u diray qoba doorteen, laamigaasay doorteen ka u qabtay. Waxay doorteen mar labaad xisbiga Kulmiye ayay reer Qoryaale doorteen. Soo maydaan dooran?
Kulmiye waa la tijaabiyey, tijaabadii buu ka baxay. Mar hadduu tijaabadii ka baxayna, waxay reer Qoryaale go'aansadeen inay berber istaagaan, hiil iyo hooba, cudud iyo calafba, codkoodana ay siiyeen xisbiga Kulmiye.
Degmadu waa xisbiga Kulmiye dhammaan siday u dhan tahay, 99% waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxbuu noo qabtay annaga haddaanu nahay deegaanka Qoryaale, wadduu noo sameeyey, wax walba waxbuu ka qabtay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuul, hadday tahay xarumaha bilayska, hadday tahay xarunta xanaanada xoolaha.
Waxaan leenahay annagu haddaanu nahay degmada Qoryaale, Kulmiya dhiigga iyagu ku tallaalan yahay, Kulmiyaannu u ciyaaraynaa, Kulmiyaannu ku seexannaa, ku jeednaa, Kulmiyaa lagu salalayaa. Dadweynaha oo dhammi yar iyo weyn waa Kulmiye.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa iyaguna uga mahadnaqay dadweynaha degmada Qoryaale cududa taageeray la garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa taageerada har iyo habeenba aad la berber taagan tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaannu u nimi inaan xafiisyada aad idinku abaabusheen inaannu xadhigga idinka jarno. In badan baa xaflado filinkartuuna degmada Qoryaala la keenay. Bulshada reer Somaliland waxaannu leenahay degmadii Qoryaala waa taa, degmadii gobolka Togdheer ugu codka badnayd waa taa maanta ismuujisay. Tirada xafiisyo waa kii 12aad bana iminka aanu furaynaa.
Maanta waxaad indhahayaga tusteen wax naga qiiraysiiyey runtii, oo dhammaantiin aa u taagantihiin xisbigii Kulmiye iyo xisbigii waxqabadka. Waxaa inoo ballana reer Qoryaalow inaynu dhiigga u shubno xisbigeenna. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii daryeelka, waa xisbigii waxqabadka.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Uganda ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan loogu baroor diiqayo islamarkaana loogu duceynayo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii 14-ka bishan aynu ku guda jirno ka dhacay magaalada tani Muqdisho. Wariyaha SBC Uganda ooga soo warama Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad ayaa sii dhamaystiraya.
Inkastoo madasha lagu qabanayay kulankan baroordiiqda uu ahaa goob aad u qurxoon, indhahana soo jiidanaysa, haddana wejiyada dadka kulanka joogay ma ahayn kuwo faraxsan. Waxaana weli ka guuxaya qalbiyadooda wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo dhiganaha taariikhda Soomaaliyeed maalin madow uga qormay. Sidoo kale layaab ma lahayn mararka qaarkood haddii aad aragto kuwo ilmaynayo, mana jirin kaftan iyo sidoo kale sheeko, taasi oo goobaha noocan ay caan ku yihiin, marka laga reebo ka sheekaynta masiibadii dhacday iyo sidoo kale dhibaatadii ay reebtay.
Imaaraad guur oo Al-Shabaab go oo gacalkeennaha noo gargaaraha. Turkigow guul, Soomaaliya guul, Turkigow guul.
Waa kulan baroordiiq iyo sidoo kale ducaa oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, gudoomiyaha degmada Qardho, waalidiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Waxaana ujeedada kulankan uu ahaa sidii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ugu muujin lahaayeen shacabkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dowladooduba siday uga xun yihiin masiibadii dhacday iyo sidoo kale muujinta siday u garab taagan yihiin.
Dhallinyaro, dhib baa jira, qarax iyo dhibkii dhacay, kuwaa iilka loo diray, kuwaan dhimanna noolayn, kuwaan dhimanna noolayn. Masiibadaa raggii dhigay, ma damiirkii baa dhumay? Ma diintaan la dhowrayn? Ma dadkaa la dhalan rogay? Ma dhiiggaa la dhamayaa?
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, ayaa kulanka bilowgiisa ka sheegay inka arday ahaan maanta ay la daran yihiin ehladii dhibku gaartay.
Waxaan idiin sheegayaa oo aynu ka wada oynaynaa oo aanu ka wada qiiroonaynaa wixii ka dhacay Soomaaliya 14-kii bisha Oktoobar. Ma dul qaadanayno ardayda reer Uganda ama bulshada reer Uganda haddaan nahay, iyadoo haweenkii iyo safaaraddii inala joogaan. Waxaynu halkan tacsi tiiraanyo la uga diraynaa eheladii, qaraabadii, bulshadii, asxaabtii, Soomaalidii dhiigudhiigga ahaa, nagu walaalada ahaa oo halkaas ku gaaray. Xasuuq Soomaalinimo aanan ku jirin oo la doonayo in lagu dabar jaro Soomaalida ayaa loogu talagalay. Waanu oynaynaa, waanu ka dhiidhinaynaa, berrina waanu farxaynaa markaan idinka guulaysano dadka barnaamijkaas ka dambeeyo.
Raxmaan Maxamed Cali Balaag oo ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaysan si fudud ku ilaawin dadka qiimaha lahaa ee ku dhintay weerarkii Sooba 14-kii bishan. Waxaana intaasuu ku darin cadowgii ka dambeeyey weerarkan aysan cidna dhaafi doonin.
Aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba oo damiir leh, qof walba oo dadnimo leh, qof walba oo wadiniyad ku jirto, maanta inaa istaagto. Hadhihin laguma soo socdo, waa laguu soo socdaa, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, cid maanta ku dhaafayso haba yaraatee ma jirto. Murugadeena iyo tiiraanyadeena yaysan noqon maalmo kooban, ha noqoto wax la joogteeyo, ha noqdo qof walba diyaar garowna ha u sameeyo sida qof walba isaga difaaci lahaa kooxaha argagixisada ah ee dhibaatooyinka ku wada dalkeena.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid, oo damiirkiisu siin waayay ka maqnaashaha kulan noocani ah isagoo safar shaqo ku jooga dalka Uganda, ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxa ayna soo maray waxa weeye waxaan la aynu horey noo soo marin, waxaan horey noo soo marin. Haddii maalin kasta ay dhacdo waxaan ya wax la mid ah, haddee Soomaaliya xagee ku damaynaysaa weeye? Soomaaliya xagee ku damaynaysaa? Waxaa la rabaa in la isu taago, in Soomaaliya ay gacmaha isqabto, in midnimadeedii ay soo celiso, inay hal mid noqoto. Calankeennaas sidii lagu dhaliyay waa garan kartaan. Dhiig badan baa u daatay, dhiiggii u daatay rag baa dhaliyey, iskama iman. Haddii waxaa la rabaa maanta dhibta Soomaaliya marayso waxaa ka saari kara waa dhallinyarada ama dadka aqoon-yahanka. Waxaa la rabaa marka in la midoobo. Haddii la midoobo, cid idin mari kartaa ma jirto.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Qadar, oo kulanka baroordiiqda soo xidha, ayaa dhallinyaradii kulanka joogtay ku booriyey inay u istaagaan sidii dalkooda u difaacan lahaayeen.
Haddaad jeceshiin oo leedihiin Qadar ardayduu jecel yahay, maanta aan istaagno, dalkii iyo dadkii aan badbaadsanno. Aysan ahayn subax walbo
Waxaan leenahay halkan aan isugu soo baxnay maro guduudan, maro cagaaran, maro madow. Arrinta ma aha waxaas. Inaan wada istaagno, gacnaha isqabsanno. Madaxweynihii shalay waa maqlaysa, wuxuu yidhi markuu waayo wax ciid miyo anaa qoray qaadanayo. Way madaxweynihii dhammaa ay ahayd marka calanka laga reebo qofka labaad ee la difaacayo, calanka number one, number two, madaxweynihii inuu maanta yidhaahdo qorayaan qaadanaa, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay inaan dayacnay shaqadii aan lahayn. Sidaas la adligeed asagii uu maanta leeyahay anaa idin horkacayo soo baxay. Dhulkeenna aan ilaashano, aan difaacanno. Walaalayaalow, gabdho iyo wiilal, istaaga, isgarab qabta.
Weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishan waxa uu ahaa dhacdo xanuun badan ku reebtay shacabka Soomaaliyeed, taasi ay ku waayeen in ka badan 300 oo ruux, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacu yihiin. Haddana taa beddelkeed waxay midaysay quluubta shacabka Soomaaliyeed, taasoo keentay inay si isku mid u dareemaan xanuunka iyo sidoo kale dhibaatadii dhacday. Waxaana tan iyo maalintii weerarku dhacay ilaa hadda gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka socda gurmadiyo qaran oo shacabka Soomaaliyeed ku garab istaagayaan eheladu dhibku gaaray.
Qulubteenna waxay la jirtaa dhibanayaashii dhibku gaaray. Waxay ka mid ahayd halkudhigyadii maanta isticmaalayeen dhallinyaradii maanta halkan iskugu timid, waxaana ahayd mid ka mid a baroodiiqyadii lagu qabtay daafaha dunida, taasoo looga soo horjeedo qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka hooyo. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Ururka dhalinyarada Hindis ayaa waxa ay ku biireen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyadoona munaasabad lagu soo dhaweynayo ururkaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa sii eegaya.
Ururka dhallinyarada ee Hindis oo taageero u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabad ururkaasi loo qabtay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, haween, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhallinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdirasaaq Xamuud iyo xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka dhallinyarada ee xisbigaasi Liibaan Ismaaciil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo buugga mabaadiida ama buugga hindisoqoraaleedka horumarinta dhalinyarada Somaliland waxay iska waafaqeen lix qodob.
Ugu howlgashaan waxaa dhici karta in caflagaado iyo waxyaala aynaan u qalmin inay dhacaan, laakiin waxaa laga rabaa, maadaama aynu innagu taladii dalka hayno, dulqaad gaara baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa mas-uuliyad gaara. Haddii laydin shiido, haddii laydin afgaad, intaba inaa u samirtaan baa la rabaa. Dadaalkana aa halkaa ka sii wadaan. Runtii dhallinyaradana mid baan odhanayaa oo qabyaalad meela lagu gaadhi maayo.
Shaqaalaha dowladda eeg, waa halkuu Kulmiya dhallinyarta ka taagnaa xilligaa. Maantana Kulmiya isagoo taa ka duulaya wuxuu ka dhigay barnaamijkiisa tiirka koowaad ee toddobada tiir ee barnaamijyada xisbigu ka kooban yahay tiirka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ururka dhallinyarada u mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Ururkan Hindis iyo xisbiga Kulmiye way midoobeen, waxayna uun aynu maanta wada nahay xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Laydinkama laha, sideedabana dhaqan buu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ah dadka ay midoobaan, dadka ay isku biiraan, inaanay qariib ku noqonin oo qolo ka horraysay oo Kulmiyihii aanay xisbiga ugu talin. Kaasaama ayaa ka mid tihiin, taladiisaa ka mid tihiin, maamulkiisaa ka mid noqonaysaan, golayaashiisaa ka mid noqon.
Oo soo dhoweeyey ururkaasi. Cabdirashiid Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Muddo dheer oo ay biyo la'aan ahaayeen dadka iyo xoolaha ku nool deegaanka Gidhiye iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay hadda heleen ceelbiyood ay ka faa'iideysteen dadka iyo dunyada ku nool deegaankaasi. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu sii eegaya wariyaha Cadaado SBC uga soo warama Saadaq Laki.
Deegaanka Gidhays ee gobolka Galgaduud koonfur bari ayuu Cadaado kaga beegan yahay masaafo dhan 18 kilomitir.
In ka badan 100 qoys oo halkaasi ku nool waxay xilligan ka faa'iidaystaan ceelbiyood laga hirgeliyey, maadaama muddo dheer uusan deegaanku lahaynin ceelbiyood, dadkuna ay cabi jireen ceelasha gacanta lagu qodo. Balse hadda ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaankaasi biyo nadiif ayay ka heleen. Qaar ka mid a bulshada reer Gidhays waxay sheegeen in xilligan ay aada ugu mahadcelinayaan cid kasta oo gacan weyn ka qaadatay hirgelinta ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaankaasi, maadaama sida ay sheegeen gacan weyn uu ka qaatay noloshooda ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Gidhays.
Waxaan ka soo arooray meel u jirta deegaankan ilaa 4 kilomitir qiyaasatan, laakiin walow ay jirto in baahidii weli aysan harin oo meeshaas biyogelin iyo in la gaarsiiyo u baahan. Dadku waxay ku soo arooraan, dad garabay ku soo arooraan, dad waxay ku soo arooraan maarata dameer dushiis, dad garneetay ku soo arooraan. Walow hadda aysan jirin awr lagu soo arooro oo awrta ay ka baxday. Wax weynaa isbedelay, wax weynaa isbedelay. Dhibaato badana waxaan ku qabnay ceesha dhanka shubitaanka iyo dhanka maaragtay iyo dhanka biyahaba, dhibaato weyn aan ku qabnay. Marka baahidaas marka waa isbedeshay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Siyaad. Waa badanaan soo jooga Gidhays. Intaan soo jooga dhibaato badan baa la soo maray oo biyo la'aan daraadooda. Biyo la'aantaas marka Ilaahay waa naga bixiyey, Ilaahay baan uga shukrinay. Wixii noogu dadaalana waa Ilaahay amaalkooda ha marsiiyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo noo dadaalay, Ilaahay mahaddiisa waa biyahaas waa ka kaaftoonna, Ilaahay waana siiyey. Ninkaasna waa u mahad celinaynaa ku dadaalay oo Cabdiraxmaan Habarwaaye waa u mahad celinayna.
Maanta waxaan ku faraxsannahay biyaha iyo barwaaqada aan haysano iyaan ku faraxsannahay. Meeshaan ceelkan Gidhays waxaan ku qabnay dhibaato aad iyo aad u fara badan. Haddana xilliya waxaa lasoo maray aad iyo aad abaar u ah oo maaragtay aan dhowr sano ceeshu aysan wax rooba uusan ku di'in. Ilihii maaragtay ceesha laga cabi jiray markay abaarsadeen waxay soo daayeen maaragtay biyo aan caafimaad lahayn. Caafimaadka biyaha aan caafimaadka lahayn waxa weeye haddii xilli roobaad inta yimaado oo xilliga roobka ay yimaadaan biyuhu isbeddelaa galaan, laakiin hadday xilli noqdaan abaartu ka badato waxa weeye ma lahan, waxa weeye waa biyuhu sukiimka caafimaad darraha ka imaanaysa. Waxaa ceelkan ka soo shaqeeyey inuu noo yabooho xildhibaanka Cabdulaahi Faarax Sandheere, xildhibaanka naga reer Gidhays, iyo aan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa noo maaragtay aan noo Dhagacadde aan noo yaboohay. Yaboohay waan ku helnay, ayagana waanu amaal celinaynaa, si gooniyaan ugu sii amaal celinaynaa.
Ceelka laga hirgeliyey deegaankaasi masaafooyin dheerdheer ayaa looga soo aruuraa, iyadoona xoolo badan ay ceelka soo buuxdhaafinayaan, kuwaasi oo muddo dheer kadib u soo aruuraya ceelkan. Saadaq Laki, SBC, magaalada Cadaado.
Kadib markii 14-ka bishan aynu ku guda jirno uu magaalada Muqdisho ka dhacay qarax gilgilay guud ahaan gudaha magaalada tani Muqdisho, islamarkaana laga maqliyay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Nugaal waxa ay kulan lacago loogu aruurinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi ku qabteen masaajidka Alhuda ee magaalada Garoowe. Sacadiyo Daahir Nuur ayaa inoo sii eegeysa.
Guddiga qaraxii Soobe ee gobolka Nugaal ayaa xalay waxay masjidka Alhuda ka bilaabeen lacag ururin, taasi oo wax loogu qabanayo dadweynihii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanku intuu socday waxaa laga ururiyey lacag gaadhayso ku dhowaad 100,000, taasi oo ay bixiyeen dadweynihii markaasi barnaamijka la socday. Gudoomiyaha guddiga Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ka hadlay muhiimada ay leedahay in dadku ay isku gurmadaan.
Intaas kadib, sida la sheegay, caawa fadhigan waxaa loo caqiday, haddaan nahay gobolka Nugaal, in gurmad loogu sameeyo dadkii dhibaatadu ay kaga dhacday magaalada Xamar bishaan 14-keed. Mana aha gurmad annaga keliya inoo gaar ah, waa gurmad Soomaali meel ay joogtaba ka socda, dibad iyo gudaba. Puntlandna weliba si gaar ah ay isu xilsaadhay oo habeenadan waynu ka warhaynay magaalada Boosaaso ayaa gurmadku ka socday, caawana Garowe ayuu ka socdaa, dhowrkan cashana haddii Ilahay idmo waa sii socon doonaa gurmadkaas. Marka ugu horreyn waxaan boorinayaa In aan ka qayb qaadanno. Soomaalida waxay odhan jireen waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Meeshaas dhib weyn baa ka dhacday, dad badan baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan baa waa dhaawac ah oo gurmad u baahan. Araamil badan badan ayaa meeshaas ka soo baxay, xaasas badan oo raggoodii ay dhinteen, carruur badan oo waalidkood ay dhinteen oo agoon ah oo aad u tii 300 oo qof intee baa agoon ka tegi karaan. Agoon badan baa iyaguna meesha ka soo baxday. Waxaa iyaduna runtii xanuun leh dhaqaale xumada meesha ka dhacday iyo dhaqaalaha ku burburay. Dad badan oo suuqooda ka shaqaysan jiray oo dad badan mas-uul ka ahaa oo biili jiray ayaa meesha iyagiina ku tegey, wixii ay shaqaysanayeenna meeshaas uu ku tegey.
Dadweynaha ayaa ku deeqayay waxa ay awoodaan, iyadoo guddiguna uu dareensiinayay muhiimadda ay sadaqadu leedahay.
Muslimiintu waa hal jira baa nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Jirkaas keliya xubin ka midii hadday xanuunsato dhammaan waa soo jeedayaa, xanuunkuna waa wada gaaraya. Walaalayaal, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa ajiibista aadna ajiibteen iyo sidaa nooga dheganuglaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan haydin siiyo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa soo xiray kulanka, wuxuuna ku baaqay in dadaalka lasii wado.
Haddii aanan warbaahinta haysan wax noo suurtogeli lahaa ma jirin. Sidoo kale culummada waxaan si khaas ah aan ugu mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Fu'aad oo safar adag adag inoo soo galay. Si wada jiran insha Allah waxaan idinka codsanaya in ducada loogu maro. Kulankeennan qiimaha leh wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayna waqtiga qiimaha leh aada noo hurteen.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseena waxa uu u dambeeyey warkii TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa in la socodsiineysay anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee ciduu warka iyaga seegay waxay dib ugu daalacan karaan bogaynu YouTube-ka ku leenahay ee SBC Somali TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo bahdii warka igala qayb gasho isku duuban oo idin leh salaamullaahi calaykum.